Jaamacadda Golis University faraceeda magaalada Burco ayaa maanta tababar u qabatay in ka badan 300 oo arday, kuwaasi oo ka socday dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Secondary School. Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo macallimiinta wax ka dhigta jaamacadda Golis ayaa waxa uu socon doonaa muddo toddobaad ah, kaasi oo loo qorsheeyey in ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare ee magaalada Burco lagu baro qaabka imtixaanaadka loo galo iyo sidii ay u kobcin lahaayeen aqoontooda. Macallimiinta tababarkan bixinaysay oo ka hadashay furitaanka tababarkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
What are you supposed to do when you are going for examinations? What preparations are you supposed to make before going for examinations? That is what you are here for. We are not here for entertainment, but we are here for the learning purpose. We, as Golis University, would like to provide you with this opportunity of learning how to ensure that you pass in your final examinations.
Waxaan soo dhaweynaynaa ardayda sharafta leh ee maanta halkan aanu markaa ku marti qaadnay, islamarkaana lagu siinayo tababar ama xirfad hal maalin sidii ay uga bixi lahaayeen, maadaama uu ku soo socdo imtixaamaadkii. Ugu horeyn markaa waxaan soo dhaweynayaa ardayda oo aan salaamayaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen. Waxaa sidoo kale muhiima waxaa laydin siinayo, kolley halkan ayaa lagu sharxi doonaa. Waxaa laydin siin doonaa handout, waraaqihii oo iyaguna ay ku qoran yihiin waxaa maanta inaad barataan la doonayo. Handoutskaasi mar dhow iyadana la siin doonaa. Engineering faculties, qofku inuu noqdo engineer oo magaca titleka engineer uu qaato, isagoo baranaya tusaale ahaan civil engineeringkii oo noqonaya dhismihii iyo dhismayaashii sidii loo qayb gali lahaa, maadaama uu dalkeenu ama Somaliland development hadda ku socda, horumar baynu ku soconnaa. Waxaa muhiima markaa inaynu ka qayb qaadano sidii aynu uga qayb qaadan lahayn sidii dalkeena aynu dhisi lahayn. Facultydaasi waxaa ku sidoo kale engineeringa ka mid ah telecommunication engineeringkii oo isna ah systemkan casriga ah ee maanta dhammaanteen aan wada sidano ee telefoonka ah. Ee systemka noocaasa qaab nooceeya baa loo diyaariyey? Sidee baad u diyaar u noqon kartaa qof markaa ka qayb qaata in barnaamijyada noocaasa ee mobile systemka iyo landlineka iyo internet systemka, telecommunication systemka, shirkadaha waaweyn ee maanta dalka ku yaala dadkii ay u baahnaayeen sidii loogu saar lahaa, iyadana waxa weeye faculty loo yaqaano telecom engineering. Kale ee loo yaqaano businesska ama ganacsiga, managementkii, accountingkii iyo economygii, oo iyaguna loo diyaariyey waxyaabihii ay u baahnaayeen iyo systemkii ay ku socon lahaayeen.
Engage for their national exams Form 4. As well, I would like to take you that you spend the most expensive times to get such kind wonderful training.